Waay maamulkii Waqooyi Barin labada midna ma ogola. Isagana waxa weeye to death, dhimashay ka xigaan inay Garowe raacaan, Hargeysana raacaan. Soomaaliyadiina juqraafigii baa ka qalin daaray oo yacni labada maamul juqraafi ahaan baa iyadiina u dhibtay. Angalkaasay taagan yihiin. Labadaa dowladood waaweyn ma isduqaynayaan? Maya. Puntland markaa imika waxay dadaal dheer u gelaysaa sidii ay Laascaanood taliska ka dhisan oo yacni loo baabiin lahaa si ay uga badbaado Kahawiye iyo in Puntland burburto. Haddii qadiyadda Laascaanood ay aaminsanaato ay fadhido, dee waxay aaminsantahay xarun lagaga duuli karo inay noqon karto khayraadda argaxisadii ina diyaaniya kooxdiisiyo Majarteen dhexdiisa dee inamo Xamar maaragtay madibada u sitaa ay meelaha mermeereysanayaan oo dee dhibaato ku ah. Dhibaatadaasna dhibaato runtii yar maaha. Waa tii beriga anagana haysatoo kale, aanu mar caara la baxno, mar buura fuullo, mar banaanka tagno. Iminkaa lanaga nafiso, dee dalku nafisay, laakiin dee ma yara waxyaalihii dagaalka Laascaanood dee guusha qayb weyn idisiiyana taasaa ka mid ahayd in xajmigii culayskii qayb dhani ay la degto gudaha oo ay gudaha la degto. Marka inta ay Puntland dhexdeeda laga adeeganayo oo wiil Hawiye ka dhex adeeganayo, dad soo dhex marayo, way adagta. Marka horta Puntland dhexdeeda inay isxaliso ayaa muhiima intaanay Waqooyi Barina eegin, Xasanna dagaal la gelin, in isimadiiyo dadka isugu wada yeedho oo ay tiraahdo ninkaasi dee maanta Hawiye wayna burburinayaa, si aynu dee namadan maaragtay fudud u qabanaa. Odayaashii Xaaji Cabdiwaraabe iyo ilaa annagaba 94-ka wayna qaban jireen ay qabtaan oo arrintaa yani dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo shacbi ahaanba ay isugu geeyaan. Maamulkan Waqooyi Bari suu sarfayfaya, isaguna wuxuu sarfayfaya inuu yidhaahdo ilaa ayraayr baa loo dusaayey, niyo airportka noo dhisa, kaabaha dhaqaalahana siiya, duulaan Puntland iyo ku Somaliland midna hana gelinina oo anagu diyaar uma nihin arrintaa. Waxaanu doonaynaa in xildhibaanada halkan ka xushaan, waxaanu rabnaa in airportka Laascaanood dhistaan, waxaanu rabnaa in gantaal bartaa ka dhaca iyo qori bartaa ka dhaca oo Garowe tegaya iyo ku Hargeysa ku socda toona meesha inaanu ka dhicin. Warkiinaasi positionkanaasi uu kaleer ahaado. Xaqna aa u leedihiin inaad dee federaalka ka mid noqotaan idinkuna cidna ku duulin, waayo dee Soomaali baa tahay, calan buluugaad seetaa. Soomaalinimadaada kuma ansixinaysid inaad dhiig dee Isaaq leeyahay daadiso ama kuma Jeerteen leeyahay daadiso. Waana doodaada failirka proxy warkana aan la idiin soo rarin. Taa markaa waxaa dhisnaanaysa Garowe, Hargeysa iyo Laascaanood intuba. Waana
Liibaan, su-aal kale ku diyaariyaa oo proxy warka laftigiisa ku tirsan. Dadka igu qaato waa hal su-aal gaaban waay.
Ha soo dhameeyo sugde, ha soo dhameeyo sugde, tii hore usan weli dhamaynaya inaad
Yar walaal ma dhamayne. Hay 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 hay.
Waad wereerisay.
Marka waxay noqonaysaa win win situation. Puntland waa laga garhelaya, wax laga garhelaya dee anagu duulaan kuguma hayno, ninkii dhaqaalaa la weydiisanay, ma in airportka la dhisaa diidantay, ma inaan waxyaga iska qoto qotayno. Deetana aragtid waxay taagnaanaysaa uun car xildhibaanada ayaa soo xulaya, ayaa soo xulaya. Dee taa doodaasna Muqdisha kala saari doontaa iyo taandhada. Laakiin Somaliland waxay iyaduna u arkaysaa in waxa weeye mar haddaan cidi duulaanka meesha kaga keenaynin, nimanka Laascaanood fadhiya ee deegaanadoodii jooga way yartay. Weliba 40 sane soo socotaanu nin kaloo dee askar iyo tuuta xidhan mooyaane, way yartay ninkan aan ogaya meesha fadhiya inuu colaad diyaar u yahay, especially Waqooyi Bari oo ama dee maamulku doonaba ha sheegtee, Laascaanood iyo deegaanadoodii jooga, regardless si kastay u quweysanayaan. Marka laakiin waxaad moodaa in directionkii maanta laga duway oo dee nimankii meeshii kasoo dhex bu'ayaana waa qabanaynaayo, Boramaan tegaynaayo, waxaasna firdhiya ma anfacayso. Laakiin waxay ahayd
Liibaan, Caynaba war ma ka haysaa?
Maye.
Ku darso.
Laakiin waxay ahayd in ay maanta Laascaanood waxaan u wadnaa airport, Laascaanood waxaan u wadnaa cusbitaal, Laascaanood waxaan u wadnaa wada heblaayo, wada heblaayo ku xidhaysa, Laascaanood waxaan u wadnaa farsamo. Laakiin askari ii noqo darees xidho. Dee shalayba Cabdullaahi Yusufaad ciidan u ahayd, Muqdishaa tagtay, inamo badan buu ka haystay. Dee ciidan waxba ma soo kordhiso. Mushaahar Soomaali baa tay, xaq baad u leedahay. BSF taba waa la siiyaa, badh Hirshabeelle waa la siiyaa, kuwa kale waa la siiyaa. Somaliland kab dhaqaale Xamar waa ka qaadataa. Marka kabkaaga dhaqaale adigu ama ciidan u qaado ama Cali u qaado, package nagu wada sii ayaad leedahay oo mushaharka dee miisaaniyadda annaga hanaloo raaciyo, deeqda dunida ka timaadana intayada hana la siiyo, airportka ha la dhiso, cisbitaal ha la dhiso, wada heblaayo ha la dhiso, wada heblaayo meel ku xidha ha la dhiso. Markuu yidhaha markaa proxy war qaad, dee waad iska garan kadhaa inay jihadu tuun waxa weeye aynu Laascaanood ka dagaalano oo colaadi ha timaado.
Iyagu da way iska yaacayaanoo deegaan Muqdisho waa u nabad, ninka Hawiye Muqdisho iska tegi, kii Garawana waa u nabad, kii Hargeysana waa u nabad, laakiin Laascaanood nabad noqon maysa haddii proxy war ay tagto. Intaa horta ma ogyihiin dadka reer Waqooyi Bari? Iyagaan weydiinaya inay areadu noqon
Waa ognahay.
War noo kaadi bani, waa ogyahay.
War soo dhacay baan idin sheegaya.
Ha.
Inaa su'aal
War yara soo
War kaagan makaweeli ugu qoran tahay. Dee hadalka meesha dadku dad badan baa saaran meesha. U kaadi bani.
Anigu kelmad waxaan maqlayay Caynaba waxaa laygu yidhi diyaaradaha yimi oo duulaya oo yimi, warkaasu baan idin sheegayay markaas oo Berbere ka yimi.
Waayahay.
Niyo xishood.
Ma runbaa?
Waxaas war maaha.
Adiga waxaa warkaaga baalka arbaco dayac.
Ii kaadi niyo.
Wax sacaadi la soo wareysan, rag waa meesha isku wareystee.
Wareer. Horta Libaana waa ku salaamayaa.
Ma baahna dee.
Ii kaadi nadar Yasino. Libaana, waxaa tiri Laascaanood nabad ahaan mayso oo waxaa la keenay proxy war baa la keenay. Proxy war ma waxaa keenay Netanyahu ciro usoo dhiibay kharradda deegaankii oo yiri ku duulo sheego, mise ninkii deegaankiisa jooga proxy war wada horta? Horta su-aashaa isweydii. Waa midda labaad, haddii Laascaanood nabad ahaan weydo, Burco iyo Hargeysa nabad ma ahaanaya? Waa iga su-aasha labaad. Waa su-aasha saddexaad aan ku weydiinayo. Reer Waqooyi Bari fikirkooda waa ogta, waxay u dagaalamayeen iyo waxay u socdaan iyo waxa ka maqan iyo waxa ay haystaan intaba waad ogtahay aad. Ma dhul aysan lahayn bay sheeganayaan oo ku socdaan, mise cid bay wax gooniya ka sitaan? Midda kale, askari baa tiri Cabdullaahi Yusuf baa loo ahaa, Siyaad Barre wax noocaasaa tiri. Askari dee deegaankoodii bay ka yihiin nimankani, Xamarna ma difaacayaan, muxuu ahaa, Dira Dhabana ma difaacayaan, nin deegaankiisa jooga weeye. Askarinimada wiilka laga soo rarayo Gabiley iyo Boorame iyo Lughaya ee lagu wado Yoocada iyo Qow, kaas askari maaha, ma rasuulba? Bal su-aasha iga jawaab.
Ahay, midnaan ku darsado haddii nin weynow.
Fahansantay? Intaasun baan ujeedaya, intaasun ma fahansantay? Eeg.
Bal waayahay, eeg Malibanow, xadku waa sax, okay.
Garowe maxay ka xanaaqsantay?
Nabad baa taa.
Garow su-aasha Eeg, eeg.
Horta dhegeyso.
Horta istifaacay naga daayo, darwaayada naga daayo, nima weyn bayna. Eeg, Garowe maxay ka xanaaqsantay?
Kibir magaadhano.
Hay, maxay ka xanaaqsantay? De waxay dhe waa la wada ogtay, nin weyn baa tahay.
Annagu ilaa iyo hadda waxay ka xanaaqsatay wallahi ma fahmin anu, sababtoo haddii waxaan ku siinaa iskaba yar.
Magaro waa xanaaqsan, Liibanow, magaro waa xanaaqsan.
Waay. Yar suga.
Wargarow way xanaaqsan tahay, waxay ka xanaaqsan tahay waad garanaynaa, ama su-aasha samca uga jawaaba ama ninka kaay Garow wayna xanaaqsan tahay, maxay Garow wayna xanaaqsan tahay maamulkeena ku kacsan tahay?
Isdifaaca la isku dayo, isdifaaco analysis baan sameynaa.
May, sheeg waxay ka xanaaqsatay, dee xanaaqsatay maxaa iga maqan? Baololow, sheeg.
Dani unbaa xanaaqsan, Garow ma xanaaqsan.
Okaadi.
Wada Garow dani waa isku mid, waa caasimadii.
Puntland way xanaaqsan tahay. Horta yar sugdee, waar wax yar suga dee, anaa kuu sheegaya haddaba haddaad danfirteene. Garowe way xanaaqsantahay, maamul goboleedkeedii baa la kala gooyey 1998kii la dhisay. Garowe way xanaaqsantay, ninkii Hawiye furfurayey Puntland, ergixisada u keenayey, ee shalay Xuutiyiinta ku ballaminayey, ee lahaa dekada Boosaaso duqeeye, ballanta u qabanayey, Xuuti u ballaminayey in Boosaaso ishii dhaqaalahaba la wada duqeeyo ayay ka xanaaqsantay. Isla ninkii baa Laascaanood jooga, maamulkii iyadoo dhinac laga kala furfurayo. Arrintii aa ku kala tagteen ee ahayd 98kii waxaa wada dhisateen ee hartinimo ku dhisateen. Garowe intaasay ka xanaaqsantay. Intii maamulka lagu kala tegay waxa u raacay niman Hawiya oo dagaal iyo duulaanba ku haya, oo Jubbalandna kasoo adkaatay, Puntlandna ay dagaalkoodii weli kula jirto. Inay soo fadhiisteen walaalahoodii Hartiyeed oo shalay u hiiliyeen oo ay berber istaageen oo Laascaanooda. Somalilandna waxay ka xanaaqsantay xadkeedii, anaa intaba kuu tafsiiraye, xadkeedii iyo qarannimadii sheeganaysay in maanta Xasan Sheekh iyo Culusow iyo nimankii Hawiye Muqdisho ka yimi ay bartaa jaan qaadayaan. Shalayba Firdhiya uu joogo deegaanka isagaa u dhashay, iyaduna intaasay ka xanaaqsantay. Waay, Turki muxuu ka xanaaqsanyay? Dalka in la kala gooyo, danihiisana isagu keligii uu fushado. Israa'iil maxay doonaysaa? Iyana dalka in la kala gooyo, danaheedana ay ka fushato, Geeska Afrika oo dhan iyo Baabalmandabkana meesha ka daawato. Waay, Garowe waxay eegeysaa Laascaanood, Hargeysana waxay eegeysaa waxa Laascaanood ka socda. Kii Xamar joogayna maanta xiise iyo dhadhan macaan bay u yeelatay isna inuu Laascaanood imaado. Shalay muu iman, boodharkii toddobada haye lagu sameeyey muu iman, habeenkii dagaalku dhacday muu iman, maalintii Dhulbahante la leynayay 35 qof baa dhintay buu yidhi. Dhanka Ciru ahaa, telefoonkuu ku jiray, anaa Hargeysa joogay. Xataa intii ka dambeysay ina Ciro telefoonku habeen walba guriga biibsigoonu fadhino telefoonkuu ku jiray. Isna proxy war buu yimid.
Biil laguma siin, lagumana caashaqin, manaad fadhiisan, mana imanin. Soomaalinima wax la yidhahdaana ma jirto. Ninkana isna dantiisuu yimi inaan wax weeye uu Hargeysana kula dagaalamo, Garowana kula dagaalamo. Maanta markaa ciidankaaga inuu mushaahar officer dhan siiyo, inuu kusoo booqdo iyo inuu imaado. Shalay markii la yidhi maxaabiista soo daa buu ku yidhi, Ciraa intaa soo faray. Cirana wuxuu yidhi xildhibaanadan aan ku siiya, danahaagan aan kuu fuliye, nimankaa ka soo daa maxaabiista. Ninkana wuxuu ku yidhi anigu soo dhaweynta ku iman maaya, maxaabiista sii daa. Laakiin maanta Israa'iil baa bedesho kuu keentay. Eeg, Cirana waa khiyaameeyey buu yidhi, adigana waxaa kuu keenay Israa'iil. Cirana markuu tii Xasan eegay iyo tii Israa'iil, tii Israa'iil baa la weynaatay oo interest baa kala culus. Marka isaguna wuxuu u socdaa.
Oo Liibanow, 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 waxaad leedahay madaxweynihii shalay diidanaa lahaa wiilal Soomaaliyeed oo jeel ku xidhan xaflad ku dulqaban maayo, madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay, isla maanta madax iyagoo meesha ku xidhan buu imaanaya.
Maanta waa proxy war, dankama laha. Eeg, maanta isaguna wuxuu socdaa waa proxy warka. Garowe waxay u socotaa waa proxy warka. Hargeysa waxay u socotaa waa proxy warka. Xasan wuxuu la dul yimi Laascaanood, Garowana way ku dul wareegaysaa Laascaanood, Hargeysana waxay ku dul wareegaysaa Og. Waay, haddaba halkay Turkiya ka kale kasoo kala gelayaan hubkii labada dhinac ay bixiyaan? Hubkii Turkida waxaa la keenaya Laascaanood dabcan, adiga mishaarka baa lagu siinaya. Hubkii Turkida Laascaanood baa la keenaya, hubkii reer Bani Israa'iilna Og baa la keenaya. Taasna iyadana halka ay dhigiyo Maraykanka wuxuu bixiyaba. Labadii dhaqaale ee labada dowladood kala bixiyeenna midna halkanaa lasoo dhigaya. Garowe iyadiyo itaalkeed iyo imaaraatigeed iyo waxay wadana iyana halkan kale ay xadka soo dhigaysaa. Wadadiina way jaraysaa ili dhaqaalaha iyo kaabayaashii inaan dekada Boosaasiyo dadka wax ka soo gelin. Adigu markaa waxaa la doonayaa in dhanka Etoobiya quraatay ku furnaato oona dan kale yani wax kaaga soo gelin, oo la yidhaha Somaliland ay adiguna halkaa dhaqdhaqaaq qaba, alaabtii Laascaanood tegaysa, Garowana ay qabanayso, oo tallaabooyinka kugu soo socdaa. Markaa Jigjigaad alaabta u doonanaysaa. Jigjigana alaabta waxay uga soo degtaa Boosaaso iyo Berbera iyo Jabuuti iyo dalka Itoobiyana alaabta uga timaadaa, way soo wareegaysaa alaabtaasina. Waay, intaaba waa qodobada dee aan maqlayo inay Ciro iyo ku wada hadlayaan Danay iyo kooxdani. Marka waxaad yani attentionkii ka qaaday intaasoo qodoboon tilmaamay oona midna Liibaan Caashaq ahayn, laakiin wada fact iyo reality ah. Intaba waxay dul fadhiyaan Laascaanood, waana sababtaan u idhi.
Laakiin Liibaan, Su'aal ka booda waxaa dhahay Laascaanood nabad noqon weydasay, Hargeysa oo nabad ku noqonaysaa iyo dhulka kale.
Dee horta meel lama noqonaysaa ma jirto oo geopolitics.
Maya, Balse
Xamar baan noqonaynin.
Liibano.
Horta aan kuu sheega dee, nabad ma noqonayso aniga idin sheegay.
Yasiino kaadi bal adhameeye.
Dhegeysta. Intaa yaraan dhameeyo. Eeg, nabad waxaanay u noqonaynin Somaliland saaka xaaladii nabadeed way ka tagto, waa la baaritaan baa jira. Barigii dowladda Jabuuti baa ka duqeynaysa, waa proxy war. Xamar waxaa la doonaya in Al-Shabaab lagu fasaxo Xasan, oo qoladan Israa'iiliyiinta iyo Musaad iyo Maraykanku ay doonayaan maca hay'adihii, maca Donald Trump iyo marka meel nabad noqonaysaa ma jirto. Laakiin halka proxy warku aakhirka meel nabad noqonaysaa ma jirto, oo dee mid walba midda kale doonaysa inay ka adkaato Soomaaliya aakhirka oo loo talinaya. Laakiin halka proxy warku ka bilaamanaya number one kahi waa regionka. Intaasoo qodobna waan ku saleeyey, waan ka baxay.
Yahay horta Libaanow, arrinta godoonka, horta haddii aanu nagu aanu godoon noqono, Somaliland iyo Puntland labadaba godoon bay noqonayaan. Taa horta ogow. Marka dhinacyadooda fiirisid, Somaliland xaggaasna Jabuuti waad ogtahay, xaggan Yuraayo Gaashaamo dee annagaa taxan, xagga nimankan Majeertilaa Jigjigada xagga annagaa ka xigna, nimanka Sacad dhankaasii jiraan. Waa midda kale doodaadii ahayd Puntland waxay ka xanaaqsan tahay waqooyi bari iyo Laascaanood, oo dood jaban, sababtoo ah haddii ay taa ka xanaaqsan tahay dee Somaliland lama heshiiseen oo sheegana soole mataqaana ma dhahdeen maamul adigu. Waa doodaadu jaban maaha taas. Waxay ka xanaaqsan tahay May, waxay ka xanaaqsan tahay keliya anagu ilaa haddanu fahmi laanayba, maba aanu fahminba, sababtoo ah qofku
Adigu waxay ka xanaaqsantahay noo sheeg.
Puntland ma xanaaqsaneen, Dani uun baa xanaaqsan.
marka
Puntland ma xanaaqsanaa.
Ii kaadi.
Waa balukaadi mudaaraad danaya Garowe ka dhigo.
Ii kaadi.
Wareer de wax loo wada jeedo waxbaa ka dhigina waxaa ummadda loo wada jeeda Puntland caawa go'aanaday soo gaartay baa loo jeeda.
Horta ii kaadi, hadalkaan
Inaadeer Cornelo, bal wax yar hadalkan inaadeer.
Xuduudaheeday xiratay.
Hadalkaan dhamaystir, ii kaadi.
Wax yar aan
Ninka Yaasiin waa nin waalan, isdifaacu ku jira.
Bal hadalkaa soo dhigay suuniyo.
Ii kaadi dhamaystir.
War horta horta waxaad ogaataan Deni War horta bal Yaasiin murgal inaadeer, horta Deni waa Puntland, Puntlandna waa Deni, ha kala saarina.
War maxaad ii caayaysaa, Ololow?
Puntland Deni waa madaxweynaha Puntland.
Already ii kaadi inaadeer.
Waa intaasun dee, waa intaas.
Dhegeysta
War odayaal, war Puntland dee odayaal baa u taliya mustambeeda.
Libano
Mustambeedku ma ogola, danayna iyagaa ilaaliya, dalkana iyagaa ilaaliya, mustambeed baa la yidhaha.
Libano, mustabeed Puntland dhaqan bay may Falaad ii kaadi inaadeer.
Kuwa Laascaanood lagu soo dhaweynayo odayaashii maamaya.
Waa waardee kane waa waardee ka qaba majeerteen yaryaraha meelahaas ka mudaaraada.
Nimanka Ii kaadi. Nimanka la yiraahdo Puntland oday dhaqameed bay leedahay, dhammaantood waqooyi bari bay aaminsan yihiin
Falaadoo muurkaa ka soo bixin inaadeer.
Oo wada joogaan inta tiri leeyihiin Boqor Burhaan,
Waxba kama jiraan. Labadaasi ma matalaan, laba isim baa jooga, waxba matalaan oo baaho oo barakac.
Ikaadi. War waad arki doontaa. Ikaadi, ikaadi, beriyo u dambeysa waxaa imanaya nimankii biciidiyaan.
Ha ka soo dhexgelin ololow hadhow.
Ah, ikaadi.
Waalan yihiin.
Puntland intay isin leedahayba kuwii Dashiishe, kuwii mataqaana isu qabo jeertano jifiya, dhammaantood Laascaanood bay marayaan. Ciidankii Puntland ciidan xoog leh oo xukunto oo iyadu gooniya oo u qaramaysan maba jiroba, oo ciidanku waa qabaa'il. Waa midda kale, qabiil ahaan isuma hayno anagu, iyaga xoolayga wada daaqay wada jooga. Horta Puntland waxaana ka faafinaysaan iyo waxaana kaga tashanaysaan iyo waxaana isleedin way samayn karaan, niman samayn karaa ama u suurtagasho ama ay u suurtageli karto maba ahaba. Haddii se ay sameeyaan xitaa anagu dhib kuma qabnaano. Xataa hadday xidhaan xuduudahooda, anagu waxaan aaminsanay inaanu mataqana waxba naga xumaanan. Waa midda kale, niman yahow, mid hadalka yaan lagu soo celcelin. Nin dad kale deegaankii sheeganaya oo weliba ku duulaya misena inuu nabad ka sheekeeyo waa wax khalada. Laascaanood qofka u arkaya inay dhibaato wado, barorta isagu dib ha isugu noqdo. Baday weliba Liibanow, anigu runta kugu ogaa, nin runta inaad taqaanid waan kugu ogaa, wax badan runta ka sheega, laakiin waxaa moodaa inaad noqotay xil adeerku muwaadino aad wax badan bedeshay.
Horta maya, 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 eeg, eeg, Liibaan, Liibaan, ana positionkayga aan garaad positionkayga horta positionkayga waxa weeye waa waaqicista iyo reality.
Dhegeyso,
Eeg, adigu waxaad diiday Puntland ma kullihi, anigu waxaas ma xaq ba oo xaq bay ku tahay Dhulbahante iyo Waqooyi Bari iyo Laascaanood? Taas waa dood gooniya. Maya, xaq kuma aha. Qof walba uu iska qadeeyay inay qadeeyaan bay ahayd. Iyaguna may xaq ku ahayd inay cadowgii Somaliland iyo kii Garowe keenaan? Maya, xaq kuma aha. Puntlandna xaq kuma aha, Somalilandna xaq kuma aha. Adiguna inaad nolol xaq ku leeyahay. Markaa ninka inaad nolol weydiisatay ahaydo oo aad tiraahdo proxy warka ka faa'iidaysato, tiraa airportkan dhis horta intaanaan dagaal gelin, dhakhtar dhis, lacag keen, baasha lacagaha aad daldasho. Anigu intaasaan kula doonayo iyo horumar ka gaadhsiiso deegaanka. Hadhowna aad tiraa horta marka hore xildhibaanadii anigu aan xulo, taandhadiina inoo dhig, adigana aan dib aan kuu doorto 16 xildhibaano Warsangelaya iyo Dhulbahantaana anigu aan xulo. Eeg, ood wax dhex marsato, laakiin aad dhimasho dhex marsataan waxaan ku arkaa un ninkii kufurta bilaahi ciidda Buhoodle la qaadqaadaa diyaaradda Ingiriiskan soo ridaya halkii baa taagantay.
Ma taagnin anagu, ma taagnin anagu. Horta cidaan dhibaato ku nahay waa iskaba yar, cidna duulaan kuma nihin. Xataa Isaaqa aanu islaynano anu dhibaato kuma nihin, laakiin iyagaa mataqaana dagaalka iyo colaadda iyo dhibta raba. Sababtoo ah markuu dhaho Cergaaban haysanaya, markuu dhaho Yucadan sheeganaya, markuu dhaho ciidankii halka keenaya, markuu dhaho mataqaana waa ku kala furfuraya, markuu dhaho kula dagaalamaya, inaad nabadda u raba waatee? Waa su'aal. Hadduu ku dhaho waree amaan gala, ku amaan gela, ku amaan gelaysaa. Kan kale marka wax isku qabataan ama wax isku haysaan baad af garan kartaa colaadiisa iyo nabadiisa iyo wuxuu rabay meesha u socdo. Laakiin qof doonaya laga jecli beerka jecli de waxaas meelna kama suurta gasho. Anyway, annaga kareer Waqooyi Bari ahaan maamulka halkaa taagan baanu nahay. Calankayaga buluuga ninkii nagu nacay dhulkaaga iyo deegaankaaga.
Maxaa ku diiday? Maxaa walaalihiin Puntland ku diideen? Somaliland waan gartay, baa islaysanay.
Walaalahi Puntland waa wadana, maba naga diidnaba, waa wadanaa.
Haya, maxaa ku diidana maamulka 98 wax ka dhisateen la joogtaan?
No, anaga dhegeyso Libanow. 6dii February 2023kii xabadda oo socota hadaday baanu go'aankan gaadhay. Uma qarin, ma dhihin, ma khiyaabin.
Maxaa ku salayseen?
Waxaan ku saleeyey dantayda saa arka anugu. Waa midda kale, Xamartan laga digayo ana dagaalku igu socda bangaraaduu diriyay Xamar, iyadoo mataqaana xabaddu ka dhacas Gooja Cadde bay wasiirada iyo mataqaana xildhibaanadu imanayaan Laascaanood. Maaha mid cusub, laakiin qofka hadda soo qodqodayo le sidan baa la maray. Ninka kule marka Xasan Sheekh uu Garowe tegayo oo Kismaayo tegayo waa nin madaxweyne Soomaaliya ah, laakiin markuu Laascaanood tegayo waa cadow, anigu duulaan nagu yahay. Inaan munaafaqadiisana waa fahansan. Weliba nimankayga Daarood munaafaqadana wadan rag isfahansan baanu nahay. Waxba yaan
Hawiyeenu munaafaqad wado iyagana ma fahansantay?
Hawiyo wuxuu
Ila aduu dantaada ka dhexelo, laakiin munaafaqad wado ma fahansantay? Oonu isagu daacad ahayn.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso, nin adduunka wax daacada ma jiraan.
Wakaad bas intaas uun.
dhegeyso.
Haddaa intaa fahansantay waa caadi.
Dhegeyso Liibano, dhegeyso. Qof wax daacada meesha masaajid ma jiro, mataqaana jisraad lama taagna. Nin waliba dan buu leeyahay. Waa give and take siyaasaddu, waa chance markaa kusoo maraa. Nin waliba suuga faa'iistay mataqaana taas khusaysaa. Ani Xasan Sheekh dantayda ka dhex arkay, anna waa ka dhex arkaa haddaan isku dhacno.
Waayo waxaad ii qodobaysaa inta jaanis ee aad is leedahay maanta way ugu jirtaa Waqooyi Bari iyo Laascaanood. Ii sheeg, ii tiri bal.
Ma annaga chance maxaa keenaba?
Ciidanka la qarameeyo, mushaar inuu bixiyo. Haye, ma ku jirtaa xisaabta oo ma kalsooni intee lag baad ku qabtaa inaad xulayso xildhibaanada baarlamaanka ee doorashada ka qaybgelaya?
Liibano, dhegeyso, anigu hadaf aan leeyahay. May dhegeyso Waa kaaga jawaabaya.
Maya, dee su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha iga jawaab. Kalsooni intee lag baad ku qabtaa?
May, waa kaaga jawaabaya. Eg, anigu meel aan u socdo oo yoolkeeda leeyahay oo aan nina ka baryanin, xilligay doontaa igu qaadato.
Dee ninna mataqaanaa ma xildhibaanada waxaan sheegaysa waa meel dhow weeye, meel ka fog baan u socdaa anugu. Xildhibaanada anaa iskale xildhibaanada tan in deegaanka lagu dooranaya.
Horta Meesha aad u socotaa waa inaad maamul goboleed buuxda noqoto, sax? Mise dowlad gooniyaad u goynaysaa?
Taa waa gaadhay aan.
Waayahay, meesha markaa si aad maamul goboleed buuxda u noqoto, kalsooni intee leeg baad ku qabtaa baan ku uri inaad madaxweynaha adigu xulan karto, mise waxaad garow waa laga xulaya? Eg, soo labadaa mid uun.
Liibaan, laba kala saar, ikaadi ikaadi. Maamul goboleed buuxa halkaasuu taagan ka madaxweynaha la caalama saarayo oo ummaddii Soomaaliyeed fadhido, taa iska daa. Waa midda labaad, xaafad xaafad waxay ku tagtaa waa xasalad.
Maya, anigu taa kumaan weydiin. Taan ku weydiiyey, kalsooni intee leeg baad ku qabtaa baan ku uri. Maamul goboleed buuxa wuxuu soo xulaa xildhibaano 4.5 ah. Halkan waxaa maamulkan aad sheegtay inay ku jiraan Isugde, waxa halkan waxaad ii sheegtay Warsangeli iyo Dhulbahante inay maamulkan heshiis ku yihiin, 16 xildhibaan bay noqonayaan.
Dee boqolkiiba boqol baan ku niri.
16-ka xildhibaan kalsooni intee leeg baad ku qabtaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud aqbalayo oo kuwaad adigu soo xusho?
Libanow, 16 xildhibaanto maaha. Waa xildhibaano 30 meelaha gaadhay wey. Waayo kuraastii fuqashini baa taalla, kuwii madhibaanka yaalla, kuwa geri kombeleya baa yaalla, kuwa Dhulbahante ka maqan hore yaalla.
Waayo, adigu inaad xulayso waxay nambarka doontada ka dhigo.
Inaan xulayo oo anigu aan 100% xulayo, taa shakiga igama jira badi. Waxyaabahan isweydiinay ba ka mid tahayba.
Waayo, hadduu diido Xasanna?
Xasan ma diido, sabab ku diidaas kaba yarde.
Hadduu diido maxaa ku xaleelay? Dadku plan B iyo plan A bay leeyihiin.
Horta Libaan, midowgu Xasan wuxuu leeyahay aanu ka dooni maayo. Fiiri.
Ay, waayahay, haddii laga diido Soomaaliya, Muqdisho oo caasimadiiya, inaad adigu soo xusho, plan B-gaagu waa maxay?
Plan B waxa weeye horta wuxuu ku diidaa iskaba yar. Dhegeyso, hadduu diidayo arrimahan ba ma dhaceen.
Haddii baan kudhi wixii haddii
Oo maxay tahay sababtu aniga iga diidi karaa? Maxay tahay oo maamulada kale way diidi kareen?
Inaad ikaadi bal.
Maya, anu nin weyn baanu siyaasadda wax badan baan Hadduu diido ka waran?
May ikaadi makaweli. May dhegeyso horta, sabab uu Puntland ku ogolaaday annaga igu diiday meesha ma taalla maanta today.
Liibaan, adigu dee malaa wax ku wadaa male.
May
Waa horta eeg, u kaadi, eeg, inaga daaya.
Hadduu diido buu yidhi, awal Farmaajo waa laga diiday.
Horta eeg, Somaliland eeg.
Waa qalad, meeshaba ma taalo. Raalle ah.
Su'aal meesha ooli karin ba weydaan.
Meeshaba ma taalo, raalle
War horta eeg, plan B iyo plan A baa jira. Way ku adag tahay haddii ay dhacdaan ku yidhi, miyaad maxaa maryaha dhiganaysaa?
De wayse dhici karinba.
Haddii ay dhacdana maxaa xala?
Waxayse ku dhici karin baan ku sheegayaa.
Maxaan dhici
Waa horta waxay taa waan kula fahmay, maba dhacaysaba.
May Adigu sababta u dhici kara maxay tahay de?
May dhegeyso. Eeg.
Daruusha maxaan dhici karin?
Adigu waxa weeye waa haddii
Waxaan dhici karin ma jiraan.
Eeg, aniga Xasan, aniga waxay dhici kartaan kuu sheegaya. Xasan wuxuu yidhi nin isbedbedelaanay subax buu waqtigaa la jaan qaaday.
Nin weynow Inaadeer xoor soo qabo ee meegana isi Walaalo waa kasii baxayaaye laba daqiiqo.
Intaa yaraan dhameey. Intaa yaraan dhameeye. Xasan anigu waxaan ku saleeyey inuu isbedelayo. Wuxuu yidhi, isagaa afkiisa ka sheegay, wuxuu yidhi subaxba qof baanay. Hadduu qof kala noqdo berri toole, plan B-gaagu waa xay?
Okay, tan isbedbedelku waa fekerka iyo qofka iyo shakhsiyadiisa, laakiin wixii qalin ku dhaco oo dowladii meel ka dhigto, war dowlad warqad buu ku yaala, taasi waa mid gooniya, cidna ma bedeli kartaa. Calanka Soomaaliya ma bedeli karaa? Waa maya. Qaranka Soomaaliya ma bedeli karaa? Waa maya, ma bedeli karo. Marka shakhsiyadiisa isagoo isbedeli kara, of course, wuxuu go'aan uu ka gaari karaa wuxuu isagu gaar u leeyahay. Laakiin midaa jirta, Libanow, qofku wuxuu leeyahay buu kuu diidi karaa kuna siin karaa. Anuu Xasan wuxuu leeyahay kama doonana, mana hayada annaga.
Laakiin waa madaxweynihii Soomaaliya, qalinka isagaa haya.
Nin weynow maaga ma
Su'aasha daraawiishta waa isdhaafiyeen.
Waa arrin
Aan gabadha siin, bal gabadha siin.
Haye walaal
Soo
Waraa sharaf daaro, sii hadalka gabadha, sii hadalka cabaar fadhidan dhegeysanaysa.
Ayaba su'aasha Liibaan weydii, waxaa weydiinaysid, haye.
Siidaa sharaf daaro lander.
May su-aal
Gabadha aqoon-yahanada
Anigu anigu Liibaan hadalkiisa hadda 100% wax dhici karo macquul uu leeyahay.
sheega inaad
Laakiin adigu waxaad u aragtaa nin Isaaq halkaa fadhiya. No, baasha qofkan qabiilkiisa ha eegin, laakiin waxaan ka wada hadlayno en reality uga wada hadalno.